Iyo khayrka isu cabsida iyo wanaagga isu kaalmaysta. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Xumaatada iyo collaytanka ha isu kaashanina baa Ilaahay leeyahy. Inaanu ubadkeenna waanino, inaanu nimanka kuwa nimanka awaanino. Dee maxaan ku idhaahdaa iyagu, maxaan ku idhahdaa rabshadda ila dadka Ilaahay ma simine. Qaar baa u abuuran rabshad, qaarna islaax iyo wanaag bay u abuuran yihiin. Soo garan maysaan? Qofka xumaatada raadkiisaa la eegaa. Qofka xumaatada ka shaqeeya wax la eegaa raadkiisa. Odayga masalan reerka difaaca ee isagu yidhahda maanta waa la yidhahda waa maalintaadii ee xaqa awda, ubadkiisaa la eegaa. Walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahli. Ubadkiisay ku noqotaayo ubadkaa wuxuu noqdaa waxba kama tago. Hala ilaa Allah iyo nin dhalay ba hadhow la yidhaahda. Adiguna sidaasoo kale weeye. Haddaad wanaag talisana ilmahaagu wanaag buu noqonaya, adiguna wanaag baad noqonaysa. Haddaad xumaan talisana xumaan baad noqonaysa, ilmahaaguna xumaan buu noqonaya. Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu wa ardaa ayaa geed iska seexday. Kuwii boqortooyada mid ka midabaa meeshii soo maray oo ciidan wata, fardo iyo askar iyo wax wata. Waa madaxweynihii dhammaa ee islaamka, Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Waarmeeye madaxweynihiinibu ku yidhi. Waxaa geedkaa horday baa lagu yidhi. Geedkaa lama ilaalinayo, askari lama joogto, hal waaxid qof, hal qof quri lama joogo, waa keligii. Markaasaa buu yidhi haa, halkaa hurda madaxweynihi. Haa, wuu cadaalad falay. Markaasaa Ilahay inuu cadaalad falay, wuu cadaalad falay. Markaasaa Ilahay inuu cadaalad falay. Miyaynaan waddadaa mari karaynin inaynu cadaalad falno, innagana Ilahay inuu cadaalad falo? Waa ma yeelaa? Allah iyo baarik. Waxaynu u baahannahay gabdha yahow, Allah idin barakeeye. Saaka waa ku farxay runtii markii la yidhi dumarkii baa meel lagu ururiyey. Xalay baan goor dambe dambe seexday oo markaasaan is kowdii labadii baan xalay jiifsaday cabaar. Markaasaan markii laygu yidhi gabdhihii baa la urursay, wallahi waa ku farxay. Maxaan ugu farxay? Kulanka la kulmo iyo talada la tashado iyo ismaatika la isu yimaado iyo wanaagga oo la isweydiiyo iyo iyadoo la iswacdiyo, barake iyo khayr fara badan baa ku jira. Waa idin ducaynaya, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaynu doonaynaa inaynu nabadda iyo khayrka ka shaqayno, inaynaan isu anafoonin, inaynaan waxba idinka qabiil idinkama gelin, wallah waxba idinka gelin. Waayo maataa tihiin. Maata waxa u dan ah nabadda u dan ah, maata waxa u dan ah wax wadaaggaa u dan ah, maata waxa u dan ah wax wada qabsiga, maata waxa u dan ah iskaashiga, maata waxa u dan ah wax wada cunka iyo iska warhaynta iyo iska warqabka. Allah idin barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad idinku boorinaya oo anigu isku boorinaya inaynu wanaagga iyo khayrka isu kaashanno. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ilahay muxuu inoo tilmaamaya? War wanaagga iyo khayrka isu cabsida iyo wanaagga isu kaalmaysta. Walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Xumaatada iyo collaytanka ha isu kaashanina baa Ilaahay leeyahy. Soo maaragtay? Inaynu saad qaadanaa baynu doonaynaa. Watasawadu fa ina khayra saadi taqwa. Cabsi inaynu Ilaahay la hortagno oo saad ka sii dhiganno ayaynu doonaynaa. Inaynu gurigeenna islaaxino, inaynu jaarkeenna islaaxino, inaynu maxaa ku idhahda mujtamaceenna islaaxino, inaynu wanaag iyo khayrka isla dhex marno, inaynu baa laynaga rabaa. Baaraka Allah fiikum insha Allahu tacaala. Dadkan magaalada Ceerigaabo jooga dumar waa baahan yihiin. Baahida yaynaan xagga xun u kaxayne, waxaynu doonaynaa inaynu wax tarno oo caawino oo rodolka bariiska, rodolka daqiiqda, rodolka sonkorta inaynu isku caawino. Shilinka kaad dheer tahay aad ka warhayso, gaajadiisu ku daqayso, bukaankiisu ku daqmayo, yani nacsimadiiyo waxa uu qaba ay ku daqayaan ayaa la rabaa. Baaraka Allah fiikum. Inaanay ku danqin, kuu muuqan xumaatadiisa. Xumaatadana ku talagal. Adigu taada ka warhay, taada adigu sidee tahay? Adigu af iyo adin. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Maxaa nabigu alayh salaatu wasalaam? Qofka muslimkaah waxa weeye waa qofka gacantiisa iyo afkiisaba laga nabad galo. Oo ayaa ka nabadgelaya? Muslimku ka nabadgala. Alla ya baarik. Jaarka aan ka warhayno, magaalada aan ka warhayno, innagu aan iska warhayno, aan wada xidhiidhno. Qof walba qofka kaleeto wanaagiisa iyo xumaatadiisa, wanaagiisu ha kuu muuqdo, xumaatadiisu yaanay kuu muuqan. Adiga xumaatadaada ha kuu muuqato, taada.
Adigaan taada ka dhammaan karaynin. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Maxaa Ilahay tilmaamaya? War naftiina cibro iyo waana kuugu filan. Shantaa farood ee halkaa ku yaalla baa midna mid leekayn. Inaad abuurka Ilaahay la socoto oo eegto oo maxaa ku dhaha aad la socota ayaa loo baahan yahay. Adigu eegto qaabka Ilaahay kuu abuuray, sharafta Ilaahay ku siiyey, aanu kaa dhigin geel, aanu kaa dhigin lo, aanu kaa dhigin laxo, bahal aanu kaa dhigin. Laba adin wax waa wax beerka ku socdaya, wax afar adin ku socda. Labadaa adin baynu ku taagano ku soconayna. Inaad ku cimro qaadato oo ta Ilaah waa ku shukr, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, indhaha ku caafimaad qaba, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaah kaana u siyaadi lugaha, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaah kaana u toos toosi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, gacmaha Ilaahay waxbaan ku qabsanayaa, Ilaahay ina ii siyaadi, kaana Ilaah u hagaaji, baaraka Allah fiik. Caafimaadka aad haysato, nimcada aad haysato aad ka fikirto, baaraka Allah fiik. Halkaa aad xisaabiso, halkaa maxaa gala? Shaah ku shub, caana ku shub, hilib ku shub, biyo ku shub, shaah waxaa loo waxaad halkaa ka xeraynaysaa. Caloosha ku qurmi maayaan. Bal isku dar caano iyo shaah iyo hilib, isku daro, weel ku shub, waa qurmayaan. Waxa adigu calooshaad ku adeegtay ma qurmayso. Inaad adigu feker, wa fi anfusikum afalaa tubsiruun, inaad adigu isku mashquushaan loo baahan yahay. Bini aadamka aadan ku mashquulin. Allah ku barakayo. Haddaynu sidaa yeelno waa guulaysayna, waan liibaanaynaa. Ballanteenu waxay tahay, waa idin ducaya, Ilahay idin barakeeye. War ballanteennu waxay tahay inaynu amniga ka shaqayno. Magaaladaasi nabad bay nagu qaadaa. Cid caana ma siiso bahasha meelada la yidhahdo, Ilaahu naga hay. Waxay nagu qaadaa nabad. Caafimaadka nabad bay ku shaqeeyaa. Waxbarashadu nabad bay ku shaqaysaa. Cibaadadu waxbarasho nabad bay ku shaqaysaa. Gobasha iyo gurigu nabad buu ku shaqeeyaa. Allah idin barakayo. Aan dadaalo, weliba idinkaa laidinka rabaa dadaal weyn, waayo haddii dumarku hagaagaan wax walba oo jiraaba waa hagaagaya. Haddii dumarku hagaagaan wax kasta oo jiraa waa hagaagayaan. Haddii gurigayga anigu si kasta aan u dadaalo oo xaajiyaddu aanay dadaalaynin, weliga lug yaallaan isu keeni maayo. Ragga dumarkaa kala reeba, midna doqon ka dhiga, midna nin raga ka dhiga. Nin nin raga iskama noqdo. War baan idiin sheegaya, ragga dumarkaa wax ka dhiga, ama iyagaa liid ka dhigta, ama qofka dumarka abaa nin ka dhigta. Markay hadalkiisa maqasho oo taladiisa yeesho oo ay tashadaan oo wanaagga ka wada shaqeeyaan, nin ninuu noqonaya. Markay rifto oo itixaanto oo talada ka qaadan weydo oo talada ku cayuuqdo, waxa dee ihaanaysan buu noqonayaayo, ilmihiisii aan ka adkayn oo xaajiyadiisii ka adkayn oo wuxuu noqonaya meel lagu jabay. Meeshan ixtiraam iyo sharaf ayaa lagu noolyahay. Mujtamacuna noocaas oo kale wey. Allah idin barakayo insha Allahu tacala. Hadda badan ahaanma buuxsho. Allah iyo baarig, Allah idin liibaano oo ha idin barakeeyo oo ha idin bacwaadiyo oo nabadda iyo khayrka ha idin tuso oo karaamada iyo diinta ha idinku arsaaqo oo cilmiga Ilaahay ha idin fahansiiyo oo khaatimadeenna khayr Allah ku khatimo. Dhammaanteen guryaha ka timaadeen Ilaahay ha idin barakeeyo, awlaadda ka timaadeen Allah idin barakeeyo, maalkaa ka timaadeen Allah idin barakeeyo. Qofkii baahanoo inagu jira Ilaahay Allah waxa siiyo. Qofkii caafimaad ka xun Allah ha idin wanaajiyo. Dad iyo dunyaba Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Maa taatiina Ilaah Allah idin barakeeyo. Raggana Allah inoo sakhiro oo wanaagga iyo khayrka Allah inoogu toosiyo. Awlaadeennana Allah inoo sakhiro, wanaagga iyo khayrka Allah inoogu toosiyo. Madaxdeennana Allah inoo barakeeyo, wanaagga iyo khayrkana Allah inoogu toosiyo. Dad iyo dunyaba Allah ina barakeeyo. Jannatu firdaws Allah inoogu kulmiyo. Khaatimada khayr Allah inoogu khatimo. Magaaladeena nabad iyo caano Allah inooga dhigo. Nabad iyo waa haysanaa, nabad baynu haysano, caafimaad baynu haysano, oo caanaynu haysano, nimcaynu haysanahay, oo Ramadaan baynu ka socno, barwaaqan ku jirnahay. Allah maxaa ku idhahdaye ha inoo siyaadiyo. Wixii dhibaato inagu wadana Allah inoo hanuuniyo, Allah inoo hanuuniyo, Allah inoo hanuuniyo. Dhammaan wixii dhib wada Allah inoo soo hanuuniyo. Wixii khayr wadana Allah ha sii siyaadiyo. Kuwii wanaagga iyo khayrka iyo barwaaqada isla dhex mara Allah inaga dhigo. Kuwii is ogolaado oo raalli kala noqdo Allah inaga dhigo. Kuwii dhinac u wada jeedo xagga khayrka iyo diinta u wada jeedo Allah inaga dhigo. Taasaynu Ilaahay weydiisanaynaa. Kuwii beelo doona Allah inagama dhigo. Taasaynu Ilahay ka baryaynaa. Awlaadeennana habaarka aan ka ilaashano, aan xasilano. Allah iyo baarik. Wasala Allah wasalam ala nabiyina.